Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ayaa maanta si toosa looga daafuray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta shirkadda Sagal Jet ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Radir iyo sidoo kale ex maayar Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxule, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar iyo gudoomiyaha gobolada bariga ee shirkadda Sagal Jet iyo maamulka shirkadda ee gobolka Sool, shaqaalaha shirkadda ee magaalada Laascaanood. Shirkaddan ayaa ah shirkad dhammaan gobolada Soomaaliya ku leh xarumo ay shacabka ugu adeegaan, islamarkaasina ay baahida daabacadeed ay shacabka ka haqabtirto. Xarunta Laascaanood ayaa muddo badan shacabka gobolka Sool usoo shaqaynaysay, waxayna muddo dheer ay dalabka shacabka gobolka Sool ay shirkaddu ka keeni jirtay gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Hase haatee waxaa bishii u dambeysay la keenay qalab daabacdeed, qalabka daabacadda guud ee boodharka iyo sidoo kale qalabka lagu daabaco garamadaha iyo koobabka. Waxayna shirkadda Sagal Jet ay muddooyinkii u dambeysay ku tallaabsanaysay horumarro la taaban karo. Mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadani koobnayd ayaa sheegay inay shirkadda Sagal Jet ay tahay shirkad mar walba shacabka gobolka Sool la shaqaysa, sidoo kalena uga mahadnaqayaan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda inay u keenaan qalab daabacadeed, islamarkaasina ay shacabka ugu adeegaan gobolkooda. Dhankooda maamulka sare ee shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ayaa shacabka gobolka Sool aada ugu mahadnaqay, sidoo kalena ugu bushaareeyey adeegyada ay u hayaan shacabka gobolka Sool.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood, annaga oo ah shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Waxaa farxad weyn runtii noo ah in magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaan aanu maanta si rasmiya xadhigga uga jarayno xarunta Laascaanood ee shirkadda Sagal Jet. Hore xafiis wakiilo ayaa uga furnaan jiray, laakiin maanta waxaan dadweynaha gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ugu bushaaraynaynaa shirkad ahaan inaannu xafiiskii Sagal Jet oo baahiyihii uu qaban jiray ama adeegyadii uu qaban jiray oo dhan halkan aanu maanta ugu qabanayno, u soo dhammaystirnay qalabkii iyo wixii imkaaniyaad ahaa ee looga baahnaa daabacad, iyada oo markii hore xafiiska Laascaanood uu ku xidhnaa xafiisyada Burco iyo Hargeysa oo runtii looga soo daabici jiray gobolladaasi, dhib weynina ay ka qabsan jirto oo mararka qaar alaabooyinku ay ka habsaami jireen. Ujeedooyinka kale ee runtii aanu xafiiskan u furnay oo ay shirkadda mar walba ahdaafteeda ama ujeedooyinkooda ay ka mid tahay in dadka shaqo abuur loo sameeyo, magaalada inaanu wax ku soo kordhinno, gobolka wax ku soo kordhinno, meel wal oo aanu isleenahay dadka reer Somaliland waxbaa ay ka faa'iidayaanna aanu runtii maal iyo tacab iyo aqoonba gelino.
Shirkadda Sagal Jet oo aad uga barateen adeega xayeysiiska ganacsiga inay xafiis ka furtay magaaladan Laascaanood, taasoo awal ahayd branch loo diro gobollada sida Hargeysa ama Burco. Maantana adeegii ay qaban jirtay shirkaddu ee aad uga barateen annagoo idiin soo dhoweynay oo keenay, sida uu sheegay guddoomiyaha guud ee shirkaddu Cabdi Yuusuf Aar, adeegaasoo baahi loo qabay gobolka Sool, gaar ahaana degmadiisan, iyadoo u adeegi doonta degmooyinka ku hareereysan gobolkanba.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxa weeye shirkaddu adeegyada uu sheegay guddoomiyuhu ayay soo kordhisay. Markaannu aragnay baahida gobolka in uu u baahan yahay iyo kastamarkuba aanu dhib isku qabno, run ahaantii waxaannu ugu talagallay markaa in adeegyadii iyo baahidii aanu baahi tirno insha.
Aad baynu ugu dhibaneen xagga daabacaadda run ahaantii, iyadoo aan nala daala dhacaynay run ahaantii, iyadoo Cabdisamiic maalin walbaan leenahay nooga soo gaadhsii, nooga soo gaadhsii. Waa Ilaahay mahaddi maanta hadday tahay hadda dalba hadda qaado.
Runtii xafiisku markii hore uu ka howlgeli jiray gobolka iyo degmadaba, adeegyada looga baahnaa ee ay gacanta dadka ugu hayeenna way bixin jireen. Runtiina waxaan ku ammaanayaa Cabdiqani iyo Cabdisamiic iyo shaqaalaha kaleba sida hufnaanta leh ay uga howlgalaan xafiiskan ama baahiyaha gobolka uga shaqeeyaan.
Shirkadda Sagal Jet kusoo dhaweynayso waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo, maadaama gobollada kale aan ka soo shaqaynay aad uga furraan jirtay oo mar kasti wax laga daabacan jiray. Waxaan leenahay maadaama ay Laascaanoodna soo gaadhay, waa wax lagu mahadnaqo. Bulshooyinta reer Laascaanoodna waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascaanood.